Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebe raali ka noqdo, dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo taleefanka badan oo la isticmaalayo. Casrigan la joogo, taleefanka ayaa caafimaad darro u ah, annaga oo ka dhaxalno cudurro oo awal laga dhaxli jirin mise laisku arki jirin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Haddaan ugu cusub tahay, waa ku mahadsan tahay, inuu soo bir. Haddaad nuur joogtana, waa ku mahadsan tahay. Dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo taleefanka waa badan yihiin, laakiin waxaan soo koobnay tirooyin kooban oo aan isleenahay waa dhaxalgal in bulshadeena lagu wacyigeliyo ayaa muhiim tahay. Nala wadaag dadka kale ee saaxiibadaada si aan u helno dad caafimaad qabo, insha Allah. Indho daal badan ayaa lagu arkaa, sababtoo ah qofka aad ayuu u isticmaalayaa shaashadda in muddo ah, saacado. Haddii hal saac ka badan la isticmaalo shaashadda taleefanka adigoo colorkana iska yareynin ama iftiinka iska yareynin, waxaa laga dhaxli karaa madax xanuun iyo qalliin indhaha ah. Aad ay u badatay dhalinyarada gashan ookiyaalaha iyagoo dhalinyaro da'yar ah. Waxaa sababay iftiinka badan ee taleefanka isticmaalayaan. Waxaa laga yaabaa habeenkii inay qolka markay galaan leerka iska damiyaan, taleefankana leerkiisa saa'id yahay ay ku isticmaalaan. Qofkaasi ugu dambeyn wuxuu tagi doonaa ama la kulmi doonaa dhakhtar si caafimaadkiisa indhaha uu la wadaago. Kadib wuxuu noqon doonaa in indhaha loo fiiqo mise in ookiyaalo loo soo qoro, garaado loo soo qoro. Marka waxaa arkaysaa dhalinyarada badnaa oo ookiyaalo qaadanaya, wax ku sababana wax kale maahan ee iftiinka badan ee taleefanka waaye. Haddaad isticmaalaysid, please iska yareey. Mideeda kalena, qolka mise meesha aad joogtidba leerka ha damin adigoo taleefanka isticmaalaya. Dhibaatooyinka kale oo laga dhaxlo waxaa ka mid ah lafa xanuunka. Markaad taleefanka isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa in qaab darro u jiifatid adigoo taleefanka isticmaalaya, inaad isku aragtid qoorta oo ku xanuunaysa, inaad isku aragtid galagoosyada oo ku xanuunaya, sababtoo ah waxaa laga yaabaa taleefanka adoo saa u isticmaalaysa inaad qoorta saas u jiifatid oo aad qoorta ku xanuunto. Waxaa laga dhaxlaa lafa xanuun, sida ay sheegayaan daraasadaha laga sameeyey dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo isticmaalka badan ee taleefada. Hurdo la'aan waa sax, qofka isticmaalkiisa badan yahay taleefanka waxaa laga dhaxlaa hurdo la'aan. Waqti aad jiifa jirtay haddaad isticmaashid taleefan oona ku isticmaashid leerka high ah oo aad shaashadda leerkeeda iska gaabinin, waxaad dhexlaysaa in hurdada kaa tagto, hurdada kugu yaraato oo aad jiifaninbo saacado ama aad jiifatidbo saacado yar. Waan ognahay waxaa laga dhaxlo ama waxa wacyigelinta caafimaadka ee isbitaalada marka aan tagno inuu la qofka meeqa saac oo seexataa, maxaa ku dhafartaa, daraasado la suubiyey. Aniga badnaa wax daraasad oo la suubiyey badnaa ma aragno, haddii la suubiyena waa wax yar. Laakiin daraasadaha la suubiyey ee dadka caafimaadka khubarada adduunka suubiyeen, waxaa la ogaaday inuu dadka taleefaha isticmaalka ay badan yihiin habeenka ku dhafraan, iyagoo maalintii dhan isticmaalaya haddana habeenka ku dhafraan si ay u soo jeedaan habeenkaadi oona hurdo u imaanayn. Sometimes waxaa arkaysaa bukaano ku imaanaya ku dhahaya: "Habeenka dhan hurdo ma ii soo dhiceyso, sababtoo ah taleefanka iska isticmaalaa, haddii taleefan iska dhigin hurdo ma ii soo dhiceysaba." Marka ku dadaal hurdada, waa caafimaadkaada, waa shidaalka aad beri ku shaqaysan lahayd. Hurdada oo aad habeenka hurdo fiican hurda waa shidaalka aad beri ku shaqaysan lahayd. Gaari shidaal la'aan ma socon karo. Qofka hadduu hurdo fiican hurdinne, maalintiisa ma ka shaqaysan karo, ama waxbarasho mise maalmihiisa wuxuu qaban lahay ma qabanayo. Madax xanuun, daal iyo hurdo ayaa isku arkaya. Dhibaatooyin waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyinka maqalka, sababtoo ah qofku wuxuu laga yaabaa inuu dheereysto codka taleefanka oo ku dhaca dhegtiisa. Dhegta waa xuub yar, haddii xuubkaas yar dilaaco, waxaa mudan kartaa mise waxaa ka dhaxli kartaa inaad dhagool noqoto mise lala tacaalo oo lagu geliyo dhagaha oo dadka ay isticmaalaan dhagaha markay dhagahooda hoos noqdaan. Waxaa sababi karo inuu qofka maqalkiisa jug gaaraan. Waxaa sababi kara inuu qofka dheereysto taleefanka oo muuqaal ka daawanaya, mise waxaa sababa 98% inaa isticmaalo dhago Bluetooth ah, dhagahaas oona dheereysto oo dhawaqiisa qofka kale agtiisa joogo Oo maqli kara. Waa dhibaatooyin aad u badan oo laga soo dhaxlaya inaa qofka dhagool noqdo mise dhegtiisa maraan qaliin. Dhegta waa xuub yar, xuubkaas yar haddii wax gaaraan, waxaa mudan kartaa inaad noqotid dhagool mise qaliin aad martid. Xanuunka kale ee laga dhaxlo waxaa ka mid ah gacmaha. Gacmaha ayaa laga dhaxlaa inuu qofka lafaha gacmaha oo xanuunaan, sababtoo ah qofka sida u isticmaalayo maanta dhan, saan u gudinayo, saan u gudinayo, ayaa laga dhaxlaa faraha iyo gacmaha xanuun. Cudurro waxaa jiro oo aad u faafay. Haddaa social media ku baartid YouTube-ka xanuunka gacmaha ee social media ee isticmaalka taleefanka haddaad qortid, waxaa kuu soo bixi doono cudurro oo aan halkan kusoo koobi karin oo laga dhaxlo isticmaalka badan ee social media. Dhibaatada ugu dambeysa waxaa waaye dhibaatada laga dhaxlo maskaxda, maskaxin ahaan qofka inuu xanuunsayo, mental amal inuu xanuunsayo, maanta dhan inuu qofka iska isticmaalo taleefankaas oo maanta dhan isku programming waxyaabaha aad arkaysid, aad ka walwashid. Qofkan waxaa haystaa, adina meeshaan iska jiiftaa, wax ma haysid, social media isticmaalaysaa. Waxyaabaha ugu badan ee walwalka keena waxaa ka mid ah isticmaalka badan ee social media, sida khubarada caafimaadka ee daraaseeyeen. Xiriirka bulshada oo hoos u dhaca, sababtoo ah qofkani markuu shaqada ka imaado, si qolkiisa u galo maba ka baxayo, si uu isticmaalayo social media. Ama qofka shaqada markuu ku imaado, meeshii dadka dhexgal lahay, bulshada bara lahay, dadyo cusub bara lahay, ma baranayo qofkani. Qolka ayaa soo gelaya, maanta dhan social media iska isticmaalaya ilaa xilli dambe habeenkii uu ka dhaco, subaxdana shaqadiisa mise waxbarashadiisa aado. Ama qofkan aragtay dad cusub, dad cusub ma baranin. Inaa isdhex gashiin bulshada waa muhiim, adina faa'iida kuu tahay, adina waxaad ka dhexlaysaa, adina waxaa laga dhexlayaa. Waa muhiim inaan yareynaa isticmaalka badan ee social media. Caafimaad ahaan ma noo wanaagsano, sababtoo ah waxyaabo badan oo muteysan kara qofka inuu dhakhtar loo geeyo oo qaliino u mara ayaa sababaysa haddii social media oo isticmaalkiisa yareynin. Tan hadda aan soo sheegayo bulshada, waa muhiim inaad bulshada dhex gashaa, waa muhiim inaad dadka wax kala faa'iidaan, adina wax ka faa'iidid. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan jeclaystay intaas yar inaan niila wadaago, adina la wadaag saaxiibadaada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.